Il kumaba ma lihdin, luga bakooradaha leedihiin xayta waxaas ma annagadna waa leedihiin.
Adduunka ka baxsan lahaa.
Kuwa kubka lahaa oo ilaha aa yidhahda waxaana laka ilaysta iyo
Naag igala qurxan, naag igala qurxan adduunka ma jirto.
Garyaqaana, maxaa tiri? Kuba malihidin, lagu bakooraa leedihiraa.
War aniga ayay wereerin, lugaha waxaan kaga dhacaa. Walaalayaal, ii sheega, wallahi inaan inkay dhegaysta taa waxay labada gabdhood runtaa fiican. Adinkaa laydinka rabaa inaad soo kala saartiin. Horta xabsiga markaad geshid make up kama shaqeeyo, xitaa rajameetada la iska reebayaa, ogow, ciyaar ciyaar ma.
Rajabeetadooda gabdhaha.
Anaa kuu sheegaye, waa caadi iyo dhegayso. Isgoyska dabka waddo laga xarig jarayo dhinaca Bakaaraha oo madaxweynuhu markaas uu imaanayay, ciidamo koofi guduudaha meesha cabaar ku sheekaysanay.
Naag igala qurxan adduunka ma jirto.
Garyaqaana, maxaa tiri? Kuba malihidin, lagu bakooraa leedihiraa.
War aniga ayay wereerin, lugaha waxaan kaga dhacaa. Walaalayaal, ii sheega, wallahi inaan inkay dhegaysta taa.
Dhaqamada qaar xeerka raganimada kuma jirto. Ninka ragga ahna waa laga qurux badan yahay inuu gabar dumar ah caaya, aflagaadeeya, u gef suu Ilaahay ka dhigayna aad ku caysa. Doorashada doorashay ayada dooratay maahan, waa miduu Ilaahay u dooray midabkeeda iyo haddii uu noqdo qaab dhismeedka jirkeeda. Ninkii gariiqaan ahaa ayaa wuxuu caynahayaa Luley, wuxuuna leeyahay gacmaheeda ma aragtay sidii ay wax ugu waday, sidii ay saan u yeelaysay. Nin rag ahna nin maaragtay dumarka jirkooda ku mashquulo caayana ma ahan inuu bulsho soo dhex fadhiista ama live soo furta. Markii ay halkaa inoo marahaysa ayaa wuxuu kaga hiilinayaa ninkii gariiqaan ahaay Habi, wuxuuna leeyahay saan iyo saan, wax uusan nin rag uusan ku hadli karin. Balaan hor usii socon, muuqaalkan ila daawo.
Ta kale waa mafia. Ilaahaya garo allay leedahay. Luzina mafia waay. She don't give a fuck inay xabsi ku jirto iyo inay bannaan joogto. Wallaahi oo billahi oo tallah inaysan kala jeclay, waaba iska qosleeba. Waxayba taaganta Sacdiya Sharaf iyo waca. Qof walbaa waxaad noqonee markaa xabsiga gashid, hooyada aad soo xasuusanay, hooyada maqashay, qofkii qofka ugu dhowaa, wixii kuu camiraayay kubanti ku dhiigli.
Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K. Naga mid noqo oo subscribe-ka. Walaal, waxaan kaaga codsanayaa si naxariis lah inaad iigu saarta like-ta videoga inoo saar. Like-ta waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaara. Marka aan hore usii socon, ila daawo.
TV wax duuba midna wallahi inaysan waxba kuu qabayn. Waxaa wacee hooyadii adiga ku dhashay aa leedahay, waxay taagan tahay Sacdi Sharaf iyo waca Sacdi Sharaf. Arrintaa ma ka fariisato? Askartii maxaa u hanjabays? Ma ka gaabsata arrintaa? Meel kiiska lagugu soo daraa rabtaa adiga laftirkaaga. Qof kasta oo macnaha dee dhaqdhaqaaq samaysa ama gurmad saa'ida samaysa, waa isaga laftiisa waa lagu soo darayay macnaha.
May horta gabdhaha baa u duceyna inuu Ilaahay soo daayo labaduba. Walaahi I know qalad waa galeen, laakiin
Horta may garyaqaan xogta
Maxkamad aan la soo marsiin ninka waxaana 9 saac habeenimo gurigiisa kala baxeen Shabaab ee toogasho lagu xukumo maalin Arbacaa. Markaan samaynayo deb nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkii carruurtii, duqow iyo aqoon-yahan kaanu diirnaxayn oo dabar goynayaa tahay, nin dalkiisa hooyo dollar siista baa tahay, dulli ruux ku nooloo dariiq joogsadaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku duceysta baa tahay, dulmi soo xajiyo diinta dhowrin baa tahay, duq xumoo dhammaado qabiil daadashaa tahay, wax kastoo dadteena ka diiday tahay. Idoo idaacadaha xabarka ka hadlaayaan oo laleeyahay Arbacaa la toogana, aan ka soo baxsada xabsi oon Baydhabo u fakaday.
Oo xilliga maxkamadaha.
Ha, weligay ma dhihin intaasaan fadhiistay aniga dil baa ka anoo jooga Nairobi. Waxaa la soo dhigay website-kii ay khawaarijta lahaayeen. $3 milyan madaxayga la saaray. Waa ka sharci lagu sii hol lagu sharci lagu siiso.
Waa yani shirkadaha iyo dadka madaxda ah maxkamada la marta ma ka warhayo miyaa, Xuseen?
Fiiri. Waxaan aniga soo samayn oo hoog iyo ba'a ma jirto, wax aanan dagaal aanan soo gelin. Waxaa day maalin baa waxaa dhacday maxkamadda Alfurqaan, nin dhihi jiray Sheekh Axmed ree Abubakar Culus ay soo
Ha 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 oo ku taallay.
Maxkamadda Alfurqaan, Axmed maxaa dhihi jiray, xoogaa madoobaayo luka dhuusin jiray. Yaa waxaa la yidhi hala soo qabto.
Sax, adi markaas ma joogto mase markaas waa Nairobi aad jirta?
Maya, waa joogay. Markaasaa Cabdiweli Muuse Lugey adeerkay wuxuu dhaha soo bax iyo Mahadlugey kaale maxkamadda imow. Markaasaa maxkamaddii markaan dhex galay aan alaabteydaan qarsaday, aan watay alaabteydaan qarsaday. Markaasaa maxkamadda waxaa yidhi daalimkan xunkaa koobahana ka siiba, suunkana ka bixiya ee xire. Markaysaa yidhaha inta alaabtii la soo baxaan idhi haye, aan wada soconno adiga aniga soo istaag. Intaan kuleeti ku dhigay madax ka saaray, Asaan kur gaarigii soo gal, gaarigii soo gal. Saa isu daba joognay oo gaariga la iigu waday, aan suuqa Bakaaraha Dahabshiil markaa maraynaan ka booday, aan faka dhahay. Markaasaa dhashiika laygu soo dhashiika laygu furay, dham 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 bam bam. Gabar yaroo halkaa uga dhacda xabad anigu furayeen, anigana waa ka helashay. Waxaa u tegey, waa isii daayey. Waxaan u tegey, Ilaah u naxariistee, waxaa u tegey Gacmi Cali Fulay nin layihahdo reer Jalaf.
Ah, Gacmi ma dhintay?
Waa nol, waxaa dhintay ninka ii geyn doonaa dhintay.
Sax, Gacmi waa nolahaa.
Gacmi waxaa dhahay, ani waa dagaalama, ciidan u baahana, nimankii ay raadsanayay. Markaasaa Cali Siciid Xasan Wadaad, Ilaah u naxariistay, nin reer Qudhaala ah oo marka dambe taliyaha booliiska noqon doono.
Gobolka Banaadir.
Aa la ii geeyey. Xuseen Ciidiyaa soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaa haddii lagu dhammaanaya dagaalka la gala. Waxaa taliya la iiga dhigay ninka hadda Cabdifataax la yihahdo, Cabdifataax Bashiir oo reer Qudhaala mataqaana, oo taliyaha booliiska.
Airportkaysa jir, airportkaysa.
Airportka haystay. Iyo nin dhihi jiray kaleeto, wiilka la wiilka saruur ahoo hooyadii reer Qudhaale ahayd oo Shiina miyaa dhihi jira, ma aqaan. Iyo nin la Deeq Hebelkaa saas oo isaga reer Qudhaale ahaa, ilmo reer Qudhaale, reer Jalafa inta watay aan bekaacime saartay baabuurtii. Markaasaan maxkamadda Alfurqaan saa u wareegsadaa, asay yidhaahdaan, ogow hadda waa meeshaad marayso koo soconnaa, ogow hadda ciidan kuma ilaali karaysaa, ku dul wareegaan soo qoraa ee khawaarijta Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye, xabsi male xabaal mooye, warbixin deg dega, xabsi male xabaal mooye, waxay dilaan mooye wax ma xiraan, waa niman saasaan Xamar dagaalkaasa ku soo galnay. Markii dambaa waxaa yimid Itoobiyaanka. Etoobiyaan markuu yimidaan aan waxaan ka heli waayey micnaha xogay.
Xaaladda xumaatay.
Jinni waxaa igu jira oo Etoobiyaan nacaybka igu jira mugta. Markaasaa Itoobiyaanka ku bilaabay. Markaa Etoobiyaan ku bilaaba, waxaa la yidhi Cabdiqaadir Nadaare iyo Daahir Cali Sow, madaxweyne Cabdillah haddaan la soo xirin labadaas nin way noo dhammaatay. Haddaan la soo xirin Xubsida nin dhihi jiray oo Anas galne oo afhayeenka dowladda ahaa, Xubsida reexisi uu ahaa, reer London wey. Waxaan dhaha Xubsida maanaa laga kaa celcelinahaa. Markaas war may laga kaa celcelinaya niyo saaxiibbaan badnaa inaa adiga iyo Nadaaro war insiyaan rabaa, inaan shirtaan rabnaa, Hotel Ambassador asugu nimaado. Adiga iyaa kula hadli kara? Maadaa maanta ani laga kaa celcelinaa mawaalinta adiga.
Duqo. Saas tahay.
Waa fiican ii galmuud. Markaasaa hoteelkaan igula ballamiyey. Nadaaraa yidhi nakeen au tagnay, waraysi waa ka soo qaadaynaa. Markaasa waxaan ku yidhi wax makuu sheegaa in meesha lagugu qabtay lagu jeebayaan rabaa Itoobiyaanka lagu dhiibo waraysigaaga maacane. Xubsilada anigu asnaqaanaa Cumar Maxamuud iyo Sacad isma gaadi karaan, ninkaasa caadi may u taga jaf waa lala kaca Nadaara.
Wuu ka sheekay ayaa la waras, wuu ka sheekay, sax waay.
Godkaa lagu riday, aniga waa baxsaday, way qaban waayeen. Habeenkii Xamarjiida u seexday, Hiime Cali Gulay xaafadeedan tegay, dig aan ka seexantaa gaarigii gudaha gashtay.
Waar Daahir, dadka waa waay xog badan lagu.
Markaasa aniga iyo Xubsida waxaan dhex maray dagaalkii adduunkaan dhex maray. Xubsideed markuu Nadaare xiray, isagoo xawaalada Amal ka soo baxay yaa wiilal heleen iskuiska wadaaga lagu helay, isagoo xawaalada Amal ka soo baxoo lacag soo qaatay oo baawur wato. Iskuiska meesha xilli baa moogtahay. Markuu soo galay iskuiska, hadda cabsidan badanna ma jira hadda oo nimanka la iska ilaalinaa moogta. Waxaa lu dhahay afayeen Xubsed, ahla wasahlan, dhash dhash dhash, halkaasaa laga gelista xabo, sul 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 sul.
2007-dii eeda, sax waa.
Afkiyaa jabay odaga, afkiyaa jabay bas. Markii dambe, habeenkii dambe dagaalkoo socdo, anoo soo tabinayo, waxaa aan ku dhex go'doomay Itoobiyaanka, ku dhex go'doomay meeshii. Waxaan meelaan ka baxaan waayey Itoobiyaanka xoog madax Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho waa dhintay dheheen, waxay ugu soo qoreen waa dhintay Daynile iyo waxay dheheen waa dhintay odagii. Aniga waa ismiidaamiyey, cagaha wax ka dayay, waa ka baxsaday. Bal bul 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 bul, waana habeen madow, bul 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 bul, waa igu fureen. Waa ka daadegay. Waxaa la yidhi waaga cusub hadday wax dhacaan hore ka soo gelina, askartoo la jiidayo, wax kastoo dhaco deg deg bag waa soconaa, suuqa xoolaha u dhuumana, waa sii soconaa, idaacaddan tiga wara ka akhrina, waa ka sii baxa, websitekan ku qora. Waxay dhaheen haddaana asaga la soo qaban oo kuwa siinba furtay oo sacadka ah Haddaanan Daahir Calasow iyo Maxamed Xasan Sahal Faynus lasoo qaban, haddaan lasoo qaban iyo idaa waqaca nin dhihi jira yaqiin nin idaa waqaca ka baxay.
BBC u shaqayn jiray.
BBC Axmed saas idaa waqaca la dhihi jiray.
Sax.
Horta madaxweyne Cabdullahi wuxuu dhahay iyo ilaahu naxariista nin biciidyahan oo landheere ahay, Darwiish la dhihi jiray, Maxamed Hebelkaa Darwiish, waxay dhaheen waa inaa idaa waqaaca iyo Daahir Calasow haddaan la keenin ma shaqaynayso dowladda. Waaya marka taliyaha oo nabad sugidda waxaa ah
Maxamed Aadan.
Waxaa ah no Burhaan Maxamed Cali Kaarba ah, nin Cabdallah Reecal Alaala ah.
Gobolka mu ahay mase kor?
Maya, airportka.
Runta sheeg, mar dhacay.
War Dhegeyso.
Horta mar lagu dhacay, runta sheeg.
Ma nin baa anoo Yurub jooga iga carari kara? War Yurub naaga wala caloosha intaa lacag tahay baa jooga. You see?
Maya, su'aal, okay, su'aal baa ku weydiinaya.
Ma iska celin kara marka banaanka waxay Malaq malaq gashto.
Haye, su'aal. Saaka waa lagu dhacay, diidantaadi waa in lagu dhacay, qir.
Oo aniga cid ay dhacday waa tee, teeda kale ayaa aniga dhici kara.
Saaka Samaroon baa ku dhacay, saaka Samaroon baa ku dhacay.
War dhegeyso, anu quruxda asal leema naag baa dhici karta. Wallaahi waan ku tuuraya wari ahayaa, anigay dhegeyso haddaba. Si fiican waa inaad ii dhegeysataa.
Waa lisoo wacay, waa lisoo wacay. Maxaa tii igu soo wacay? Saaka gabar Samaroona ku dhacday, runta sheeg, ma lagu dhacay? Annaga xal galan.
Adaa Samaroon la sheekaysto, markaas adaa nin Samaroon igu sanabaysaa.
Maya, wallaahi bilaa talaa, horta nolosheeda Samaroon, gabar Samaroon lama sheekaysan, laakiin gabdhaha Samaroon wallaahi gabdhaha qurux badan weeye, sharaf ay leeyihin, taa kuu diidi maayo.
Gabdhaha qurux badan soo maaha?
Ah.
Dee maad raadsati, waa adiga Faransiiska kelinimo ku joogay.
Laakiin de adiga way ku dhaceen, qir. Adiga masaaka soo laguma dhicin, qir inay ku dhaceen.
Aniga horta ani layma dhicin, yaan ku tuurayaa. Aniga imay dhicin, ma fahantay? Aniga naag la dhici karana waan ka weynaa saaxiib, naag Ciisaan ahay, ma fahantay? Naag Ciisana naag agteeda ma soo rabto. Xambaabur baa nimanka saa uga gurnaan ganaca ku goynaa walaala, mayagaabaa laab ka degan kara. Qabowga daaya waxaan ku idhahan luxo iyo mwah, luqmad u samaynaa. Naag Yurub joogto luqmad nin u samaynaysa xagee laga arkay? No, ma laga arkin. Waxaan naag Ciise ka ahayn. You see, annagu nimankayga saasaan u kolkolinaa walaalo. Kii carara isaga u taallaana kuwase ku dhe. Ma fahantay?
Maya, nasteex horta waa ku koodhe. Horta nasteex dhegeyso, nasteex dhegeyso. Horta nasteex, su'aal baa ku diinaya. Horta gabar laandheerada tahay saaxiib, koodhe. Gabar kaftanta, gabar laandheerada, anuu garay gardara waa ku wataa. Waxaad tiraahdo, laakiin saaka markaan ku fiiriyey, aan ku qiyaasay jawigaaga, garamadaa wadato, waxaa la yidhi keliya mooya hoos kuu taal baa la yidhi, xaaladdu waa riboodku si igu soo gaaray iskoobay waxbaa hoos kugu Dhegeysada, horta ana hadalkaysi de.
Aniga yaa dili kara? War aniga yaa dili kara?
Hadalkaysi.
Waan fooririn wallaahi bilaahi, aniga ninka ii boobeeya.
Maya, waa ogola. Hortay dhegeysada ku weydiiyey saaka si warkii dhegeyso. Saaka markaa wejigaa akhristay, saaka horta qof waxaa tahay laga soo xanaajiyey, isko waxaa la garuun weynaaday oo intaa lag baa hoos ku yaal kowdhe. Saaka waa dhacan tahay, laakiin Ilaahay insha Allah Ilaahay kuu guuleysiiyo.
Waar ani maxaa layga xadi? Teeda kale layga dhacaya qarshiba guriga labadii xabe ii taaleen dhagaha soo gashadee, qoortii oo keliya guriga iga taalle. Gurigaygaana tuugba uma dhici kara wala yaaba ila degan, cidna ilama degane.
De meesha lagaa dhacay baa kaalay, meel kale wey maaha de xaaladda fahma.
Walaala, nin haddii la dhacayo hadda ha la qaato. Aniga nin kaan la sheekaysta mayna, ma nin kalaan aqaanaa walaalo? Ma aqaano. You see, understand? Aniga nin haddii la dhacayo hadda ha la dhaco tawa, anu lacagteeda nin ku iisban karaa, ma fahantay?
Lacag intaa haysataa?
Aniga Haddaan gadan karaa, hadda baasaboor baan ku iisban karaa, ma fahantay?
Okay, lacag, okay, lacag ma iibsan kartaa hadda qof? Hadda ma nin baa iibsan kartaa?
Aniga nin haddaan u baahanahay, halkan intaan ka duulo een Afrika tago baan bahal dhaguu xirxirsan yihiinoo waxaan ku idhi Ilaahay daawaha ku orodsiiyey oo kurkuridu dhagaha tirtay baan soo kaxaysanaya. Maxaa wereerinaya?
Oo hadhow Hadhow hadduu ku dilo bahal dhagaha, hadhow hadduu ku dilo gabadha yaa kaa celiya?
Talyaanigaan u dhiibaya iyo orgeeyaan ku odhanaya kan khaniis buu ahaaye, uftada ka cuna.
Oo Talyaani marka makaa yeelaya? Talyaani maxaafadaa leedahay ba?
Way iga yeelayaa walaalo. Lambar la og yahay buu wax ka raaraadiyaan odhanaya, isaga ka raaraadiya.
Wallahi waa gaangistirada kugu maalay, kugu laguma khasaarin.
Aniga Ciise iguma khasaarin soo maaha markaan ka dhalanay?
Wallahi Ciise kuma soo horta naag nool baa tahay, Ciise kuguma khasaarin kow dhe, laakiin hal mid baa meesha jirta. Xaaladdaa deji, hadda xaalad baa ku jirtaa. Nin waayo aragahay, anu nin wax fahansan baanahay, oday de waxaan ahay, oday waxaan ahay rugcadaayo dee retire oo soo waxaan ahay waqti dheer wax fahansan baa kow dhe. Marka koley xaaladdaa koley 143-ga sax nasteexo xaaladda beldeji.
War dhegeyso, i dhegeyso.
Anugu aan ku ceshto saaxiibaana, anugu waa ogtay, anaa way qabsan, anagu qabsan karaa.
War Aniga nin muxuu ii taraya walaalo?
qabsan.
Nin maxaan ku falaya? Teeda kale anoo keligii noolaan kara oo nolosheeda free dot kama wadan kara.
Naa dhaxan baa dhacaysa, nilaan lama noolaan karo, dhaxan baa jirta, nilaan lama noolaan karo.
Maayo,
Baa jirta, iska ilaali xaaladda.
Intaan bustaha hoosta ka galo baan xa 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 wacanayaa walaalo, markaasaan TV-ga ka shidanaya. Maxay wareerinaya?
Maxaa ka shidanaysaa? Halkaa ku celi, pointigaa ku celi.
I dhagayso.
Telefishinka maxaa ka shidanaysaa? Saaxiibyaal, waxba ha u qabanina, wallaahi bilah, wallaahi qofta saaka waxba ha u qabanina. Saa ilaah haddaa aaminaysaa, waxba ha u qabanina. Maxay tiri? Telefishinka wax ka shidanaya war wuxuu
Ya.
Wallaahi bilaa laandheeraa tahay. Me wallaahi horta gabar laandheeraa tahay qof.
Adigu ma jiro.
Qof Ciise oo anigu gabar Ciise oo caadiya oo qurux badan oo marwa oo la qabo oo caruur leh baan ogaa ciwaanka kooga.
Ninkan aad ila daba ordaysida iga daa walaala, nin layma qabay mad wajaqday horta niyo. Teeda kale anu goormaan guursaday? Goormaan waxaan ku iri aan iicba idhi naagaa TikTok joogaba ilmahooga way dafiraanee. Ani horta alxamdulilah dee.
Adu markaa ma dafiraysaa carruurta?
Ma dafirinba anigu, alxamdulilah.
Waa ogashahay inaa laba carruur haystaa suma?
Aniga?
Ha.
Oo laba carruur ninka iga dhalay meeye?
Oo meeyo odagaagii? Anagoo waxa kuu naqa, sug, family, sug, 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 TikTok, sug, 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 TikTok meye family haye, familigan maxay yihiin marka TikTok family kuu qor?
Family happy to happy TikTok waxaan ugu qortay, waxaan ka wadaa aniga familkayga aan ku dhex jiro happy to happy baanu nahay. Hooyaday, ehelkayga, aabbahay, walaalahay dhammaan.
Waa gartay.
Marka wakaa walaalo. Basal baan soo doonta, waxaan rabaa niyo guriga keligii baan ku noqday. Waxaan rabaa inaan xabad xabad yaro basal iska karsado, jawigayga iska non stress, non buuq saaxiib, stress Yurub walaalo.
Su'aal baa kuweydiinaya.
Kelinimaan ku noolaaday.
Su'aal baa kuweydiinaya abay, talaa ku siinaya, dhegeyso. Gabar walaasha horta tahay, talaa ku siinaya, dhegeyso. Niyo horta Yurub baa joogtaa. Yurub adigoo adigoo Yurub adigoo dhalinyaraa haddaad joogto, xaalado maseer iyo howlaha iyo nidaam iyo iska gasho, xaalado waddanka waa iska qasaysaa, soo ma garan?
Haddaan Yurub
Marka waxaa ku dhihi lahaa aniga Istaji, taag istaji.
Walaalo, nin Yurub jooga ayaa ku maseeraya, lacag buu haystaaye. Nin lacag haysta miyaa maseera? You see, understand?
Na waxaan meelahan ay dahabku meelahaas yeelayaa $1 baa la siiya, dhegeyso, anigu wadnaha ridine.
$1 lama siiya walaalo, isii qoortiisii 5 gram weeyaan.
Dhegeyso horta, dhegeyso, midaan ku warramaya, dhegeyso, midaan kuu sheegaya xaaladda mataqaana Yurubda kuu sharax ma Yurub waa lagu weeraraa stage.
Waa Yurub ani ninka iga maseersiinaya waa kay. Ani ninka i guursadaa naag nool buu helo ciisa oo waxaan ku idhi 12 yaa heli kara? Yaa heli kara?
Wallahi gabdhaha Gabdhaha Ciise waa cabsi cabsi.
Ani ninkay helaa, ninkay helaa, waxaan ku idhi habeen intuu meel seexdo keligii ma ku jiifayo walaale, ma fahantay?
Saaka ciidaa dishaa kuu sheegay. Okay, saaka mid ka fiican baa ku haya. Saaka horta waa kuu jeeda, saaka garamad baa xiran tahay, dagaal baa ka soo baxday, furin baa ka soo baxday, furintaa ka soo baxday. Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigto, soo ma karan? Laakiin saaka qof dil, anaa kuu jeeda horta qof dharbaxa mobilka qaado, anaa kuu jeeda horta qof dil saaka. Marka xeeraanimo ku qaray.
Ayaa dilaaba, waa kan dariiqiiba oo layga kala cararay, naag waalatay baa lay haystaabe. Eeg eeg, sug, dariiqaaba maad arkaa? Ma qof baa socda?
May.
Hal qof oo dhaqaaqaya ma jiro. Kamarada maxaa cawleey bisinka? Hal qof oo dhaqaaqaya ma jiro dariiqa, waa laga kala baneeyey.
Saaka waddanka waa xoreysatay.
Waan xoraystay magaalada aaggaygaan degana, waan xoraystay. Ka bax nacalash.
Aagga wax Soomaaliya marka ma degan tahay?
War dhilo xun ba halkan ii deganiyow, waxaan leeyahay soo daadeg, waan kari waayeyba.
Oo masamaroon ba?
Waa samaroona. Waxaan ku idhi shalayba been naga soo sheegeen, waxay yidhahdeen mid baan qabanayoo nin xaafadahooga intay kasoo kaxeeyeen ba kadibna yidhahdeen waan qabano, kii baan rabaa inaan ka jaray iyadoo waan ka matajisi.
Gabdhaha Samaroon laakiin iska ilaali, gabdhaha Samaroon iska ilaali.
Talyaaniga ma taqaano, luqadda Talyaaniga ma taqaano. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Allah matan Allah gabadhu beri kaninay qaadata, mad ogsoon tihiin in yarba yara waalanta guriga ku yara xereeya. Haddaan doono dhakhtarka waxaan u dirayaa waalida oo inta ambalaaska waxaan odhanaya gabadh ba halkan ku waalanoo ilmaheega dilaysa, kaalay qaada.
Oo su-aal baa ku weydiinaya, gabdhaha Samaroon waa xeeraamin yelo ku xambaarsan, iska ilaali.
Waar waa barooqayaal, waa naaga doqoma xuna kaliya waaweynoo aad moodid inay seven sevenkii kasoo hadheen.
Saaka gabar Samaroona ka masiirsista qoftii. Saaka waa lagu dhacay, saaka waa lagu dhacay, anu runtaa ka hadlaya. Saaka waa lagu dhacay, saaka mar haddaa garamadii xiran.
Oo Cali Madooba, waryaa, listen to me.
Saaka waa lagu dhacay.
Aniga jirkaasaan leeyahay walaal.
Saaka waa lagu dhacay, runta sheeg horta, runta sheeg, ma lagu dhacay?
Wari Dhegeyso.
Horta.